Iyadoo maalmaha xorriyadda ay nagu soo food leedahay ayaa guddiga qabanqaabada ee loo xil saaray inay qabanqaabiyaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda waxa ay shirar gaargaar ah ku yeesheen Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Guddiga ayaana ka shiray sidii loo weyneyn lahaa maalmahaasi xorriyadda. Guddiga ayaa shirarkan uga gol lahaa sidii loo sugi lahaa ammaanka inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, iyagoo kulamo la qaatay talisyada laamaha ammaanka ee ku shaqada leh sugidda ammaanka guud ee dalka. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed la dareensiiyo maalmahan qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay, isla markaana waxay tilmaameen in ay dardar gelin doonaan inta aan la gaarin u diyaargarowga munaasabadaha waaweyn ee isxigxiga ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo sanad walba loo dabaaldego marka la gaaro. Guddigu waxay laamaha ammaanka fareen in si weyn loogu diyaargaroobo sugidda ammaanka maalmaha xorriyadda. Askariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.